Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo 8da bisha Janawari laga doonayo inay halkan oo ah howlka baarlamanka lagu doorto.
Guddoomiyaha Golaha Wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad, markuu arkay xeerhoosaadka Golaha Wakiilada dowladda Puntland qodobka 37aad farqadiisa labaad, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, magacyadoodu hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire xubin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee Golaha Wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xoghaynta guddiga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Guddiga ayaa laga doonayaa inay qoondeeyaan lacagta laga qaadi doono musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oo laga doonayaa inay qabtaan doorashada iyagoo tirin doona codadka, islamarkaana natiijada kama dambaysta u gudbin doona guddoomiyaha Golaha Wakiilada.
Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada si uu ugu dhawaaqo.
Waxaa kale oo la soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana ka mid ah inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslima, ku dhaqma diinta Islaamka, aan qabin haweeney ajaanib ah, islamarkaana shantii sane ee ugu dambeysay aan maxkamadii xukumin oo uusan dembiyo dalka ka gelin.
1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah.
Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in musharaxa sheegaya inuu u tartamayo madaxweyne uusan u tartami karin madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa ku jirta haddii xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland uu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen u tartamo islamarkaana uu guulaysto, inuusan kasii mid ahaan doonin baarlamanka, islamarkaana beeshiisu ay soo dooran doonto beddelkiisa.
5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xiriirayaa maamulka Golaha Wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garowe.